Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga.
Anigu waxaan ahay sidaa uu inanku sheegay Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, Axmed Shukrina waan ku magac dheerahay. Anigu xusbiga waxaan ku jiray sannad iyo badh. Iminka anoo madaxdiisa u sarsarraysa ka mida ayaa waxoogaa khaladii dhacay. Aad iyo aadna waxaan uga raaligelinayaa dhammaanba xusbiga aan intaaba la soo dhaqmayay ee aan soo bartay ee aannu ceeshow milixa noqonnay. Marka ma intaasina waxay ahayd aan soo koobabee, cadhada bahasha la yidhaahdaa waa wax cadowa weeyaan oo had iyo goor shayddaankaa hoos gala. Maalin baan xanaaqay, dabeetana xusbi kalaan isku tuuray, Kulmiyaan sheegtay. Markii cadhadii markaan ka soo noqday 24 saacadood gudahoodna anuu Waddani baan noqday.
Xisbiga Kulmiye waxaannu kaga nimi waa xisbi aqoonta neceb, waa xisbi dhegala waan waxba dhegaysanayn, waa xisbi ay ku gadaaman yihiin wejiyadii gaboobay ee la nacay ee gafanaha ku noqday ee dhiigga dadweynaha. Waa xisbi uu askari murashax ka yahay. Waxaa hore loo yidhi askari siyaasad galay waa waxar kildhi madaxa la gashay.
Waa ujeeddadan uga soo guurnay Kulmiye waxa weeyaan annagoo u aragnay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi waxqabad hormuudna u heelan siduu ummadda Somaliland ama bulshada Somaliland u gaadhsiin lahaa horumar. Waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhiiggiisa ku xalqan yahay Somaliland.
Xusbiga horaan uga tirsanaa anigu. Halkan waxaan ku soo u soo kacay caawa beeshayda Axmed Sheekh Isxaaq, beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee degta hawdka Burco, Coodanle, Qorilugud, arladaa beesha degta inaan ku soo daro xusbiga, waanay ku jiraan. Hawshaasuna waa hawl noo dhan oo xusbiga Waddani ayay ka mid tahay beeshaydu.
Saddex saddex baa laga dhexlaa, roob doog baa laga dhexlaa, wadaadna diin baa laga dhexlaa, askarina dagaal baa laga dhexlaa. Waxaannu go'aansannay aanu meelna u qaadi weynay inuu waddanku isbeddel u baahan yahay, isbeddelkiina uu ku jiro xisbiga Waddani. Madaxda xisbigana waxaan leeyahay in badan baa soo dadaasheen, in badan baa soo shaqayseen, iminka laga bilaabo annagaa idinla siinaynaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Kolay hadal badan odhan maayo. Waxaad arkaysaan guushii inay muuqato, aqoon-yahanadii ka soo jeeday gobolka Togdheer inuu isbeddelkii u muuqday. Waxay idiin caddaynaysaa inay guushii halkaa ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay aqoon-yahanadayadii, in badan baanu idin sugaynay, in badan baanu idin tabaynay.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhowayno oo halkaa aad ku aragtaan bidixdeeda aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, indheergaradkii, waxgaradkii gobolka Togdheer oo caawa ku soo biiraya xisbiga isbeddeldoonka dimuqraadiga ah ee u taagan horumarka dalka ee Waddani. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa leeyahay soo dhowaada oo soo dhowaada oo kuwa idinka dambeeya ha soo dhowaadeen. Maanta siyaasiyiinta ruugcadaaga iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka iyo xildhibaanada ummaddu dooratay ee gobolka ee ka soo gudbay dayrkii qabyaaladda.
Farxad bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno rag aqoon-yahanah oo ah hormuudkii gobolka Togdheer. Taasi waxay muujinaysaa in maanta cududdii la isugu geeyey xisbiga Waddani. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa Dhammaantood aqoon-yahanka iyo xildhibaanadaas.
Ugu horayn waxaan soo dhowaynaynaa aqoon-yahanka hablaha iyo inamadaba le ee reer Togdheer, ee reer Burco, ee caawa la midoobay ama aynu xafladooda u fadhino xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigii wadajirka iyo midnimada. Waddani lama kala lahaa, waa lagu soo kala horreeyaa uun. Xisbiga Waddani lama kala lahaa. Maanta haddaad timaadeen, mas-uuliyiintiisaad ka mid tihiin, hawshaad dacar ka qabanaysaan, qariib kuma tihidin.
Caawa waxaynu soo dhowaynaynaa xafladda tan aqoonyaanka reer Burco ayaynu soo dhowaynaynay. Milgihii hadalkana waa laga hadlay. Waxaa keliya halkan iga furan soo dhowaadayna idhaahna waa soo dhowaynaynaa. Dadkuna waxay u baahan yihiin aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba inay iskaashadaan, isu kaashadaanna sidii loo samayn lahaa isbeddel, isbeddel khayr qabana Ilaahay subxana wa tacaala inooga dhigo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.